Waxaad moodaa cid kasta oo Somaliland cadow ku ahay qaybo ka mid iyagu waynu naqaanay, laakiin in badanoo markii hore godka ku jirtay ayaa godka ka soo baxday. Waxaa runtii aan doonaya halkan inaan ka caddeeyo in duruufaha ay ku shaqaynayaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku uu Wasiir Cabdilaahi, wasiirka maaliyadda, uu aad u ogsoon yahay, aadna uga damqado runtii oo uu la daran yahay. Taana shaqaalaha wasaaraddan ku wargelinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, guddoomiye ku-xigeenka ururka bangiyada Somaliland, mas'uulka ka socda rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, dhammaan marti sharafta munaasabaddan caawa ay nala joogtaa, rag iyo dumarba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii farxad weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, inaad nagala soo qayb gasheen saddex munaasabadood oo isuwan. Munaasabadda koowaad ay tahay munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, munaasabadda labaadna ay tahay soo bandhigista waxqabadkii wasaaradda ganacsiga ee sanadka 2025, iyo munaasabadda saddexaad oo ah dabaaldeg aanu ka wasaarad ahaan ku muujinayno ictiraafka ay Somaliland heshay oo aanu doonayno inaanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisaba aanu dabaaldegaa kula muujino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, farxad gaaray runtii ii tahay. Haddaan yar kala horreysiiyo xaggii waxqabadka wasaaradda ee sanadkii 2025, run ahaantii halkaa lagu soo bandhigay isagoo kooban. Waxaan is leeyahay haddii documentary-ga sidiisa loo sii wada dayn lahaa, waxaa laga yaabaa inay waqti dheer oo saacada inagu qaadan lahayd, laakiin waxaanu ku dadaalaynay iminka bishan oo dhanba sidii loo soo jarjari lahaa oo tiimkii ka shaqeynaya aan ku lahayn marba bar ka gooya, intan ka jara, intan ka yareeya. Runtii aan aada u soo ururinay. Waxaanu aada xoogga u saaray guud ahaan, haddaan soo ururiyo, saddex qodob baan kusoo ururin karnaa wasaaradda sanadkaa intaan xoogga saaraynay. Qodobkooda wuxuu ahaa fududaynta hababka ganacsi ee dalka gudihiisa inaanu ka shaqayno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xoojinta xidhiidhka ganacsi ee caalamiga ah. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa kor u qaadista dalxiiska iyo adeegyada martigelinta ee dalka sidii aanu wax uga qaban lahayn. Saddexdaa qaybood buu koobsanayay. Waxaa runtii farxadii ah waan doonaya halkan inaan ugu mahadnaqo dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo waxqabadka intaa la eg la akhriyayay iyaga la'aantood aanu suuro galeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, marka laga yimaado kaalinta hogaamineed, cidda ay waxqabadka intaa la eg ay suuro geliyey ee ka shaqeeyey waa dhammaan bahda wasaaradda ganacsiga, hadday yihiin agaasimo waaxeedo, agaasimo waaxeed ku-xigeenno, head of sections, shaqaale weynaha iyo dhammaan la taliyayaasha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo aan jeclahay inaad hal mar sacabka u tuntaan. Taasi waa taa, runtii farxad bay noo tahay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu labanlaabi doono dadaalkeygii sanadka soo socda, insha Allah, sanadka haddaynu bilownay ee 2026 intaanu qabannay iyo labanlaabkeed inaanu insha Allahu tacaala aan ka shaqayn doono. Taa iyada intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan runtii aan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan qaybaha wasaaradda oo dadaal badan ku bixiyay munaasabaddan, gaar ahaan guddida u xil saarnayd qabanqaabada munaasabaddan caawa aynu fadhino, oo runtii dadaal badan kusoo bixiyey munaasabadda quruxda badan sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan aada u jeclahay inaan sii dul taago arrinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waan jeclay munaasabadda laga faa'iidaysto. Waxaan aada uga helay Sagal markii ugu horreysay ay bilaabaysay inay kusoo dhaweyso, ay nagu soo dhaweyso munaasabadda, waxay isticmaashay ereyga dib u aqoonsi. Ereygaasa horta sax waa re-recognition, maaha recognition. Somaliland waxay aqoonsi heshay 1960-kii, 26-kii bishii Juun, innagoo dal ah.
Ayaynu la midownay Soomaaliya, tii baynu markaa dib ula soo noqonnay. Waxaan kaloo jeclay halkan inaan uga faa'iidaysto arrin kale oo la xidhiidha qaabka aynu Somaliland markaynu doonayno inaynu ka hadallo qaabkay ay madax banaanideeda ula soo noqotay. Badiya taariikhda waxaynu ka bilownaa 1991-kii. Waxaan doonayaa halkaa inaan ina xasuusiyo Somaliland inay midowgii Soomaaliya ay salugto may bilaabmin 1991-kii, ee waxay bilaabantay isla markii aynu la midownay 1960-kii. Taa maxaa u maraga? Waxaa u maraga bishii Disembar 9-keedii iyo 10-keedii 1961-kii, muwaadiniin reer Somaliland waxay isku dayeen inay inqilaab sameeyaan, iyagoo ka biyo diiday midowgii la midownay Soomaaliya la midownay. Taariikhdan waxay ka soo bilaabmaysaa maalintii ay Soomaaliya la midownay, oo aynu markiiba aragnay inaanu ahayn midow ina anfacaya. Laga soo bilaabo taariikhda ilaa 2025, waxaynu dadaal ugu jirnay sidii aynu u heli lahayn aynu madax banaanideenii aynu dib ula soo noqon lahayn ee aan aqoonsigeena aynu dib ula soo noqon lahayn. Waxaan sidoo kale aan iyana aan doonaya inaan taabto maalmahan. Horta ugu horreyn waan hambalyaynaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyo baan idin leeyahay, ictiraafka waan idinku hambalyeynaya. Waxaa runtii aynu ogsoonay maalmahan markaynu media iyo saxaafadda eegno, waxaad moodaa cid kasta oo Somaliland cadow ku ahay qaybo ka mid iyagu waynu naqaanay, laakiin in badanoo markii hore godka ku jirtay ayaa godka ka soo baxday. Taase faa'iido kale keentay. Waxaynu ogsoonahay midnimada mar walba laga hadlo inaan ahayn midnimo kalgacal, laakiin ficilada iyo hadallada ka soo yeedhaya aynu arkayno cadhada ka muuqata iyo nacaybka ay u qabaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland. Waynu ogsoonahay, markhaatina ka wada tihiin, in dad madaxa oo Soomaaliya madax ka ah, iyagoo xataa wax aan maaragtay qof islaam aan loo quurin, ayna gaadhsiiyeen xataa inay ina nacdalaan. Soo taas ma jirto. Waxaan xasuustay ninkaa mas'uulka ah oo weliba dareyskii ciidanka xidhan oo wax nacdalaya. Waxaan xasuustay, inkastoonan jeclayn aan u soo qaato, aayaddii Qur-aanka ahayd ee ahayd "Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar." Yani cadhadii intuu xeji kari waayey ayaa wuxuu gaadhay heer uu nacdal gaadho. Taa iyada intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahadnaqo wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, oo runtii xidhiidh aada u fiican iyo wada shaqeyn aan leenahay. Guddiyo dhowraanu ku wada jirnaa, guddidaa uu sheegay kahor dhowrkaa ku wada jirnaa, guddida dhaqaalaha ee golaha wasiirada ayaanu ku wada jirnaa. Shaqo wadaag baanu nahay, oo saa wasiirku uu sheegay labada wasaaradood shaqadoodu way isa soo galaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee qiimaha leh ee uu noola shaqeeyo. Run ahaantii waxaan halkan ka qirayaa wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan wasiirka wasaaradda maaliyaddu, inuu aada ugu dhegin nugul yahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska oo uu tixgelin gaara siiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaa runtii aan doonaya halkan inaan ka caddeeyo in duruufaha ay ku shaqaynayaan shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku uu wasiir Cabdilaahi, wasiirka maaliyaddu, uu aada u ogsoon yahay, aadna uga damqado runtii oo uu la daran yahay. Taana shaqaalaha wasaaraddan ku wargelinaya. Waxaan sidoo kale aan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isaguna runtii si fiican noola shaqeeya, oo wasaaradda wada shaqeyn fiican ay leeyihiin, oo wixii nagaga xidhma si fiican noogu fududeeya, isagoo runtii dee shuruucda iyo xeerarka waddanku ay dhigayaan isagoo raacaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadda. Waxaan doonayaa halkan aan si gaara ugu mahadnaqo shirkadda la yidhahdo Higsi Consulting, oo ah shirkadda ka shaqaysay documentarygii halkaaynu ku daawanaynay iyo buugga waxqabadkii hortiina yaalla.
Shirkadda ka shaqaysay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay hambalya dhammaantiin. Waxaan ugu dambeyn u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha caawa halkan lagu abaalmarin doono, oo saa la sheegay macnaheedu aanay ahayn shaqaalihii kale waxba may qabanin, laakiin saa la sheegay maadaama ay tahay orod, orodka sakanada qofkii yar horreeya weeye, laakiin dhammaan shaqaalaha wasaaraddu dadaalkoodii ay ka muuqatay, dadaalkooda uu ka muuqday, waxqabadkii halkaa uu ka muuqday. Aad iyo aad baan shaqaalaha la abaalmarinay ugu mahadnaqayaa. Inaasaan kusoo ururinaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.